Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Ciid mubaaragaan leeyahay, maadaama ay tahay xilliga iidda, sababtoo ah ciidda horta waaba dhammaatay ila tahay, saddexda maalin waa dhammaatay, laakiin dad waa jiro oo ay tahay maanta saddex. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaana kala qariyay waxay ahayd bisha Ramadaan awgeed, waa la kala mashquulay, Ramadaankiina waa iska mashquul badan yahay, bil khayr badanay ahayd, Ilaahayna hanu aqbal dhammaan soonta. Maanta intee joogaa marka? Waxaan joogaa xaafadda Madiino, gaar ahaan masaajidka Shawriga. Reer Madiino way kasaayaan masaajidka Shawriga ee degmada Dharkenley ayaa joogaa. Waxaa la joogaa saaxiibkey Engineer Anwar. Sida hadda kaamirada ku arkosiin, waxaan ku dhex jirnaa guri oo kal iyo laab loo dhisayo. Dhismaha heer wuxuu maraya gabagabo. Waxaan arkaysiin bilaawgiisa, wixiisa dhanne waa arki doontiin. Injineerkaa la joognaa haa
Biyo saarka waa maan biyo saar waa daboolka.
Ya.
Daboolka la saar waa maanta.
Maan daboolka waa mawa.
Haa.
Marka injineere, soo dhawow. Muddo mis arkin, waa iswaayni, waxa waaye mashquul laa mogtahay, nin walba shaqo ku kala jiraa. Asxaabta kusoo dhawow, waxaan haysan noo sheeg guryahan qaabka loo rabo iyo qaabka uu kala bixi rabo, maadaama uu laba ganjeer saaran yahay. Noo sharax, sharaxadeeda na sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan macnaha waxa waaye Ilaah kumahadsan.
Si fiican.
Teeda kale gurigaan horta bilo waaye oo laba rubac ah, laba rubac loo dhisayaa, meel saddex qol iyo musqul iyo jike ah, meel laba qol iyo musqul oo jike ah.
Si fiican. Si fiican.
Fila Jarmal waaye. Fila Jarmalka hadda dhismaha hadda kadib waa koley la saari doonaa alwaaxiya maanta la saara.
Ha, awlaaxiyaan saara. Shaqadii waa socotaa, waa maqlooyna.
Shaqada way socotaa, caargadii iyo wixii iyo qaybkeeda nidaamkeeda maanta koley howsha lagu jiraa. Gacanta koowaad saana ujeedin waaye. Hadhow markuu dhamaadan koley waa arki doontaan qaabkuu guriga kusoo bixi doono qualitigiisa, mafahanti? Waxaan jeclaysan inaan nila wadaagno intii soo rinjeysan oo nila wadaagi lahayn, asagoo guriga qaaban inaan nila wadaagno si tayadiisa saa u aragtiin, shaqada inay socoto saa ku aragtiin, fahmaysiin?
Ha, saa u aragtiina shaqa socoto. Si fiican. Si fiican.
Marka waxa waaye hala soo dhawaado.
Hadda marka waxaan gudagelaynaa qolalka. Qaybta haddaan taagannahay qayb saddexda qol ama
Qaybta hadda aan taagana saddexda qol waaye.
saddexda qol bulkeetiyaana kala gooyey guriga.
Bulkeetana kala jaraayo. Qol erid banaanka waa kana kaamira ku aadi.
Soo gal, soo soco, soo soco. Qolka inta banaan waay. Qaybtan kor waa la qarcinayaa.
Inta istaag, inta istaag. Qaybtaan kor, qaybtaan inta, qaybtaan inta way baxay, inta way baxaysaa.
Ha, si fiican.
Derbigan kaamira intimo,
Oo arkinahay.
derbigan inta waa tii fili Jarmalka waaye. Korka laga bilaabanayay, korku aadi. Qaybtaan kor saasay u baxaysaa. Jiingada dhow lama arkayo. Banaanka ninkii ka imaado dabaq uu maleynaa dabaq.
Dabaq loo maleeyaa guriga.
Haa, balkoonna guriga waa leeyahay. Fili Jarmaladii hore aa arki jirteen, haa, fili Jarmaladii waa ka duwan yahay.
Waa ka duwan yahay. Kii hore waa ka duwan yahay. Si fiican.
Iyadoo fili Jarmalka ahayd, kan waxa waaye tiib Titanic aa lahaa. Tiib Titanic waa fili Jarmal waaye, laakiin waa ka duwan yahay.
Aad iyo aad.
Koley faalo waxa waaye had maniga faaloo karo markii guriga oo dhammaado aa arki doontiin.
Markoo muuqaalka waxaa arkaysa oo dhammaado, maalintaas baan tusaynaa.
Marka maalintaas nibsina soo baxna, soo raaca.
Qolkaa qolka koowaad waay.
Qolka koowaad waaye.
Inta barandadiisa waay.
Barandada waa kana fashion waa inta daaqaday ka leedahay, daaqadii oo guriga laga dheefsanayo oo barandada waa kushiinka waaye.
Kan waa miyaa kushiin waay? Kan kushiinka waay.
Inta kushiinka waaye, shaqadii aa socoto.
Si fiican. Kanna musqul waay.
Inta kanna masqul waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan taaganahay hadda dhexdheertaan taaganahay.
Waa guriga.
Qolka ciyaalka waa kanaa.
Ciyaalkana qol may leeyihiin?
Aa, ciyaalka qolkooda waa,
Waa loo kala kiciyaa ciyaal.
aa, qolka ciyaalka waa kanaa.
Maasha Allah.
Daaqadooda waa mitir iyo bar, mitir iyo bar waaye, mitir 20, mitir iyo bar waaye.
Gurigana waa taagayaa.
Aada u weyn guriga. Waxa waaye asaaskiisa mitir iyo 80 waaye jooga asaaska. Dhirirka oo waxayna 4 mitir iyo bar. Banaanka xaggana wuxuu ka dhaqaa fili Jarmalka 10 mitir oo ka dhaqaa. Guriga aada u dheer yahay.
Aad iyo aad.
Soo raac.
Kanna waa
Mastarka waa kan.
fadhigii waay.
Qolka mastarka waaye. Qolkaa qolka mastarka waaye. 5 mitir waaye, 5 mitir, 4 mitir waaye, 5 dhufta 4 waaye.
Hadda ulaaxdii waxaa la sameynaya guriga lagu dabool lahaa.
Kabriyaadka waa baryaamaha saaran, kabriyaadka baryaamaha geed saarka waaye oo la saaraya maanta.
Baryaamiyaa saaran. Aad iyo aad. Maanta geedkaan saaraa, bir waa la daboolaa, mise maanta baa lasku daboolaa?
Geedaha la saara maya, maanta geedaha la saaraa, berito bulkeedka la dhisaa.
Berida macnaha waxaa la buuxinaa meesha oo kor. Maxaa la dhahaa magaciisa iloobeye.
Haa, jingadaa la qarinaa, alwaaxdaa la qarinaa, jingadaa la qarinaa, beri aa la qarinaa.
Ulaaxda ahay. Qaybtan qaybta kale oo guriga waay. Qaybtan waa qaybta kaleete, sababto nusbosmo ruwaci ruwac waay.
Haa, nus waaye, ruwac ruwac. Marka qaybtan waxaa ugu talgalay VIP guriga waaye inta.
Qaybtan
Haa, hooyada iyo aabbaha aa iskale inta.
Hadhow guriga taa markuu isaga oo qofka u rabin inuu hal guri u ahaado, derbigaana ka baxay inta hadhow lagu dhisi doono hal guri oo naqanaa VIP dan asaa degaa iyo xaaskiisa. Intan martidii iyo ama waalid markaas uu joogo qaybtan ay degayaan. Barxadan hal xabay u ahaanaysaa.
Ijaar ma la rabo miyaa guriga?
Ijaar ma loo rabo.
Dadkiisa ku raacaysan.
Dadkiisa ku raaxaysan haa.
Saas si fiican.
Marka soo gal.
Soo bax, soo soc kaamil maan. Qaybtan waa ni aad u weyn tahay, maasha Allah.
Zigzag waa zigzag.
Zigzag ah.
Door waa inta fadhigaas ka dhiganay haddaa aragto inta
TV-gaas dhigay. Meel lacag waa qurxiyayaa.
Baanalka guriga waa kan qolka dhow guriga dhan laga qola xukum lahaa inta waa dhow ku dhigi doonaa. TV-giis inta ku dhigi doonaa guriga. Mafahanti? Fadhigiis inta ku camiraa meeshaan fadhiga inta ku camiri doonaa. Kushiinka waa qaybta labada qolaa ku jirnaa hadda. Kushiinka waa gadaal aad. Daaqad ku jeedaa kushiinka.
Haa, waa loo jeedaa.
2 mitir, mitir bar, mitir 20, mitir bar waa. Shaqada way socotaa, albaabaha waa ujeedin.
Xaggan mas'uul waaye.
Sarweeda ma soo jeedino?
Haa.
Waasac waa cariiri, wax la dhahay ma jiro.
Nadiif waay.
Albaabada waa kuwanta shaqay ku socdaan.
Albaabaha shaqaa ku socoto.
Macnaha wixiisna madal lagu kala buxuyaaba.
Qolkaan qolka masterka waay. 5 mitir, 4 mitir waay. Waa qolka hooyada iyo aabaha.
Ay ku raaxaysan lahaayeen.
Almaya. Qolkaan qolka ciyaalka waaye. Ciyaalka waaye qolkaan. Hooyada aabaha caruurtooda qolkooda waaye. Albaabaha hadda shaqaa ku socoto qaybtaan. Kabriyaadka guriga maanta saaruunaa. Hadduu Ilaahay idmo waxaan leenahay asxaabta inay kusoo yaacaan.
Nabad marka. Banaanka nigee soo baxa. Beenta asxaabey, hadda gabagabadii waaye guriga saa markuu siin waaye wax dhan waan tusi doonaa insha Allah. Injineerkan waa joogaa, Injineer Anwar. Waxaan rajeynaa de wax badan inay aragtiin. Farsamadan waxay soo bilaabatay soo meeno.
Soonka bisha 15 soo joogo.
15.
Asdhanba 17 beri oo socdaa guriga. Floorfinihiisa wixii dhan waa dhamaadeen. 17 beri oo socdaa maanta 17 aa u eh.
Aw eh. Waa mahadsantii saaxib, insha Allah wixii kale oo macluumaad u baahatiin Injineer Anwar aa joogo, waa la soo hadlaysiin, isagaa la sharxay. Nabadgelyo.